Budapest, caasimadda Hungary. Budapest, Budapest.
Kusoo dhawaada.
Budapest, caasimadda Hungary. Waa saanqaadka dunida SMC oo macsalaameynaysa hadda caasimadda Budapest ee waddanka Hungary, kuna sii jeeda caasimadda Zagreb ee waddanka Croatia.
Yow Aadanow, waxaan ku weydiinaa dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Myland su'aal ay isweydiinayaan.
Haye.
Labadan danta ugu jirta maxay tahay inay waddamo kale soo duubaan?
Laaluush bay qaateen.
Ma laaluush waa ka reeba kowdha.
Haye.
Laakiin danta ay ayaga wataan Ulajeedadooda maxaa waaye?
maxay tahay?
Marka dadkaas Ma dadkaasi oo fikirkaas aaminsan iyo dad oo fikir wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda horumarkooda jecel ayaa jiro.
Ma project ba? Aad iyo aad.
Marka adiga bal.
Aniga waxaan u malaynayaa horta waxyaabaha Waxyaabaha dad Waxyaabaha dad Waxyaabaha dadkeena lagaga hormaray Soomaaliya oo dhan dib u dhacday, laakiin khaasatan macnihii dadka iskuma jiraan.
In yar iga tataabo. Ulajeedadaada ii sheeg. ulajeedadeena.
Waxyaabaha reer Maryland lagaga hormaray waxay tahay macnihii barnaamijyadan oo kale, taariikhaha, biografka, qoraalka, waxyaabaha saqaafada, waxa macnihii Carabiga lagu yiraahdo ayaa lagaga hormaray. Marka annagu jaabkeenaan isticmaalaynaa si la mid ah sida ma arkaysa qoysaskeenna aan markaan u shaqaysanayno iyo waalidiinteenna aan macnihii wixii nagaga aadan karti Ilaahay uu macnihii na karsiiyey aan ugu caawinno. Marka tanna waxay qayb ka tahay waajib ummadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna naga saaran waay. Dadkeenna waa dad dulman, maadaama ay dad dulman yihiin, bal inaan barbardhig tusno maayo dadka inay wax qabsan karaan. Waddamadan hadda dadka dhistay waa dad 9 bilood ku dhashay, dowlado kale ay ka go'een. Waagii hore waxaan la iskuma jirin adduunka, waxaa weeye nooc kale boqortooyo u shaqayn jiray, laakiin hadda ma arkaysa macnihii dal walba isaga macnihii meel aan lama taabtaan u leeyihi. Marka annaga waxaan u samaynaynaa in jiilasha hadda jooga iyo kuwa soo koraayo oo dhan in ay tusaale uga qaataan taariikhda marka lasoo bandhigo, taariikhda dalkaaga dal kale marka lasoo bandhigo, kaagaa loo barbandhigaa. War dadkan macnihii taariikhdaana yeesheen, annagana maxaa qoraala noo diiday, train stationna noo diiday, maxaa macnihii kii dhibka wada iyagoo iska qabteen? Ma ogta ilaan dhib iyo cadaalad darro hadday ku dhaqmi lahaayeen iyaguba harka horumarkaan ma gaarin. Marka annaga wareeggeena sidaas ku qotamaa.
Okay, waxaan u fahmay qarashkayga anaa ka baxo, waxaan u bixinayaa saad adiiba sheegtay inay dadkeena iyo dadkeena iyo dadkeena meesha ay degan yihiin ama ay leeyihiin inay caalam ka bartaan.
Maxamed, Injineer, laakiin midaan ha waa sax injineer, laakiin midaan kuu sheegayaa tan macnihi ummaddeena ama ku caawinayna waxba ama dadka ugu qabanaynaa oo taariikhaanba soo bandhigaynaa. Ninka ka warna aroos 30,000 40,000 ku dhiganayo oo faan keliya Ilaahay dartiisaan ahayn, okay, macnihii waxna dadka aan taraynin. Ninka ma arkaysa macnihii xaflad ku dhiibaayo baartiyo, ninka ma arkaysa macnihii dad ku dilaaya intaasoo kun oo dollar, malaayiin dollar, rasaasta iyo suuqa macnihii gardarrada Shabeellada Hoose lagu qabsanayo, gadooyinka lagu qabsanayo, waxaas inaan aragnaan u baahannahay. Marka tanna waa hadda webigii Danuuba. Hadda webigii Danuuba ayaan maraynaa oo macnihii magaalada kala qaybinayay saan rajaynayo ayaan dul maraynaa. Waa buundadii weynayd oo macnihii warbixinta habeen hore aan ka soo diyaarinay midii mataankeeda ahayd waaye. Marka hadda kolley webigii Danuuba ee weynaa Buda iyo Besta qaybinayay, taariikhda la ogyahay Buda in ma arkaysa dhinacay ahayd, Bestan ay dhinac ahayd, oo macnihii Cusmaaniyiintii Saleymaan Qaanuuni xataa uu soo gaaray ayaan hadda dul maraynaa. Waa kana webiga labada dhinac uu naga marayaa. Haddana ma arkaysa waa ka daadegaynaa webigii kale ee buundadii kale ah aan wax ku soo duubnana xaggay naga jirtaa. Magaalada labada qaybood waa kaa. Marka dee insha Allahu tacaala heesta ma usii daynaa dadka?
Aadanow, shalay ma aha daraad markaan soo maraynay dalka Czech Republica, dad oo caddaan ah ayaa noo yimid. Waxay yidhaahdeen, meediyaha ka socotiin, dalkee ka socotiin, gobolkee ka socotiin? Intii dhan markaan u sheegnay, waxay yidhahdeen, waxaan idinka codsanaynaa sawir inaan idinla galno, khaasatan ninka oo burjeedka biyograafka diyaaranayo.
Aad iyo aad waana
Marka ninkii codsigii oo ku soo galay sawirkii. Marka inta aan raadinayno waa intaas horta marka ugu horreysa. Taada kale, dad Oo waxaa jiro oo Soomaalida qaarkood ay kommentiyadoodan aragnay ay leeyihiin ninka katiinka wato ka fogow. Marka macnahaas qofkaas ra'yiga uu ka hadlay bal ma soo dhaweynaysaa?
Wallahi niyow, haddee ma arkaysa dadkeenna inta badan dad Soomaalida niyow, aniga inaan caayo ma rabo, laakiin waa dad fiicanna way ku jiraan wax fahmay, laakiin intooda badan waa analphabetic oo dhammaantood waa daadshay ah waaye. Waa dad aan macnihii inta badan aqoon badan lahayn. Haddana waan daadinay, wax walba waan naqaanaa. Adduunkana saas uma shaqeeyo, category wax la yidhahdo ku shaqeeya adduunka. Marka calaamadan Kirishtanka ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adeerkiisii gaal ahaa oo difaaci jiray. Hooyadiisii islaamnimo kuma dhiman, sida culimmada aan ka dhegaysanay. Adiga Ilaahay wuxuu kuu cadaabayaa maxaad aaminsan tahay? Sidee baa Ilaahay u caabuday? Keligiisi miyaad soo caabuday? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatamul ambiyaa iyo ambiyada kale ma rumaysay ayaa lagu weydiinaya. Qofka muslimka ah, macnihii qofka gaalka ah iskama dili kartid xataa. Bini aadan waa isagaba, ilmo aadanaan wadanaa. Laakiin macnihii Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay gaalo marna kaa raalli noqon mayso horumarkaaga dad muslim tahay. Taasi waa wax Yuhuudi Nasaaro taallo waay.
Hore loo sheegay.
Laakiin macaamil baa yaalla. Nebi Maxamed macnihii Yuhuudu xataa macnihii la macaamili jiray oo xataa timir dayn uu weydiiyey, sidaa ka dhigaysa culimada Islaamka. Marka mid salaadaba aan tukanaa laga yaabaa markuu macnihii nin gaal ah isagoo ku ag taagan uu ku arko, macnihii waa gaalowduu ku leeyahay. Gaalnimadaba wax fudud ay la tahay. Gaalnimadan macnihii diinta Islaamka aayad ama xadiis ka mid a inaad jebisid ay ku imaan kartaa. Laakiin ma arkayse ninkan katiinadiisu wataa, dalkiisa aan marti ku ahay aniga, hadduu macnihi asameediya Saanqaadka Dunida uuna yidhi sawir baan idinka rabnaa, biografka waddankeena aad ka diyaarinaysaan, xataa macnihii muuqaalaan rabnaa inaad, wuxuu nagu yidhi sideed u aragtaan magaalada, wuuna warsaday. Adigaa soo duubay.
Su'aal.
Macnihi sideed u aragtaan macnihii Budapest iyo dalka Hungary, dal fiican miya? Waxaan dhihi lahaa Praha, Czech Republic dal fiican miya? Annaga marka waa sheegnay dareenkeenna.
Maadaama media oo dalalka weliba Africa ka socotiin.
Waayahay waayahay qof Waayo annaga bani aadan aan nahay, qof gaal ah oo waddankiisa macnihii aan marti ku nahay oo noo yimaaday oo nagu yidhi annagoo wariyaala wax duubaynaa, dareenkiinni seed u aragtaan, ka warrama. Maxaa diidaya marka inaan ma arkaysa dareenkeena aan siino? Hadduu isagu katiin xirtay, katiinka isaga u xiray, anigu uguma xidhna, mana aaminsani isaga marka. Laakiin as a journalist ayaa wuxuu yidhi maadaama saxafigu ma noqon karo, ma arkaysa, macnihii qabiil Qolo gooniya ma noqon karo.
qolo gooni.
Ma arkayse, marka uu saxafi yahay waa in wixii uu arko uu soo gudbiyaa. Xumaan iyo samaan wuxuu arko tifaftir uu jiraa, laakiin inuu soo gudbiyo waay.
Inuu soo
Laakiin annaga ma arkaysa macnihii waa ku faraxsannahay qof walba oo macnihii nala kulma inaan la hadalno. Meeshana diin lagama hadlaynin.
Su-aasha ugu dambeysa.
Meeshana diin
Anaga maxaa dan inoogu jiro?
Meeshana diin lagama Dan waxaa noogu jira Danta noogu jirtaa waxay tahay kuwo macnihii annaga magaceena sheeganayo oo Soomaali nala sheeganayo, Saldheer iyo Salbalaar ay u badan yihiin.
Anaga maxaa dan inoogu jiro inaad dadkaasna wareystaan?
Dad fiicanaa ku jira iyaga xataa, laakiin ayaa waxay dhahaan eelayda ama maygu waa argagixiso. Iyagaana argixisada aasaasay, iyagaa dadka baabiyey, burcadbadeed iyagaa aasaasay. Haddana adigii bay kugu sheegayaan si ay mar kale kuu dhibaateeyaan dal iyo dibadba oo gaaladana ay kugu diraan. Ma fahamta hadda macnaha? Ilaan Soomaaliya shisheeyaa xukuma, gaalaa xukuma.
Gaalaha
Marka runta loo hadlo, dadku way ka warwareen, gaalaa xukunta, cad iyo madowba leh. Marka inaan tusno war dadka maygaana meediyaha Saldheer iyo Salbalaar keliya ay maamulaan keliya inaysan wax soo gudbinin, ee annagana inaan wax soo gudbino xaqiiqada dadka maygana ay yihiin dad xadaarad lahaan jiray, xadaaradna leh. Nidaamka 60-ka sano oo ma arkaysa calanka buluugga lagu gumaaday marka laga yimaado, inay albaabo walba geli karaan. Waana tan Farmaajo baasaboorka ay ka celiyeen, isla markaana dowladdiisa dhaqaale looga goostay. Hadda macnihii dhibaatada lugaha ay kula jirto oo dhan ay sabab u yihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Aadan. Dadkii walaalaha ahay commentigii soo qortay jawaabtooda inaan si nadiif ah usoo gudbina ayaan filayaa. Kolley walaalkayna si qalad ina ka ahayna laga yaabaa. Marka hadda bal safar wanaagsan.
From Budapest to Croatia, Saanqaadka Dunida SMC. Yeah.
Sukuu Ilaahay muruga ii awoodii ummad magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Latariga muhiima gandhamadiya.
Hadda waxaan ka dhaadhacaynaa webiga Danuuba, soo mujeedid? Ilan magaaladii labay u qaybsan tahay, waana sida taariikhyahanada ay sheegayaan. Danuuba Budapest markii ay Saleebaan Qanuuni dowladda Islaamka ay imaanaysay, macnihii qalcado badan bay lahaydaa layidhi, waa meel dhib badan. Haddabana waa ujeedaa. Marka sida walaalayaal taariikhyahanada iyo culimmada ay sheegtay waa sax. Magaalada Danuuba, macnihi magaalada Budapest, Buda iyo Best oo qaybsanayd oo dib la isugu daray oo la kulansiiyey, hal magaalo laga dhigay. Waxaan arki karnaa sida macnihii dagaalkii Cusmaaniyiinta markay soo qaadeen oo u dhacay, macnihii qaabkii taariikhyahanada ay u sheegayeen waa sida ay tahay waaye. Magaalada labay u qaybsan tahay, Buda iyo Besta waaye. Hadda webigii ma arkaysa dhinac kalean ka soo marnay, waxaan kusii soconnaa baan u malaynaya dhanka bari soman, dhanka bari baan kusii soconnaa. Bariga waxay jirtaa dhanka iyo qasriga madaxtooyada, sida aan aragnay ama aan sheegnay xalayna, aan ma arkaysa muuqaal aan kaga soo diyaarinay, aan idiin soo bandhignay. Marka dhanka kalena ma arkaysa waa magaalada qaybeeda kala duwan. Marka Budapest markaan dhahno, Buda labay ka kooban tahay. Waxaan dhihi lahaa Best, waxaan dhihi lahaa Bosti waa magaalada saddex meelood laba meel iyadaa qaadatay ayaan dhihi karnaa weynaanteeda. Saddex meel laba meel magaalada caasimadda ee Hungary Budapest, Bestiga, dhinaca Bestiga saddex meelood hal laba meel waa magaalada.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado.
Maxamed, si kastoo baahi ay u tahay, laakiin xoogoo dhismeeda way fiican tahay, soo ma? Qadiimi waaye, waana dhismo casri ay isugu jirtaa.
Waa iska roon tahay.
Laakiin Warsaw ma gaarayso.
May.
Iyo
Yaa Slovakia toogaa.
Way fiican tahay. Laakiin magaalada la yidhahdo Czech caasimadeeda Braga caadi ma ahayn.
Slovakia hataa hogaa.
Braga laakiin caadi ma ahayn.
Braga caadi maaha. Waa been haaraan.
Ay alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo. Dakay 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 alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo. Dalkay alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo. Milatariga muhiima gandamadiya sukuu Ilaahay murugii awoodii ummad magan sidaasay kabiiganaytiya kabiiganaytiya. Milatariga muhiima gandamadiya. Milatariga muhiima gandamadiya sukuu Ilaahay murugii awoodii ummad magan.
Maxamed, magaaladu way weyn tahay, ayaa weli waa kusii socnaa ya.
Dheeraynayna xoogaa weliba. Waa diyaarinaynaa, horalaan ka gelaynaa, laakiin internet aan u baahannahay. Hotelkaan tegaynaa oo qorqoranayna. Maya, maya. Waaba diyaarinaynaa. Qoraxda meelaan tegaynaa, diyaarinaynaa, waaba dhammaynaynaa.
Masuul daacadee nagado. Dadkayka maamulo ardaaday horumarka deersiyo masuul daacadee nagado. Kay alankay mabaylayayo amarkii badidayna madiidayo. Kay alankay mabaylayayo amarkii badidayna madiidayo. Kay alankay mabaylayayo amarkii badidayna madiidayo. Dalkay alankay mabaylayayo amarkii badidayna madiidayo. Dalkay alankay mabaylayayo amarkii badidayna madiidayo. Dalkay alankay mabaylayayo amarkii badidayna madiidayo. Milatariga muhiima gandhamadiya sugu Ilaahay murugii awoodii ummad magan
Gurigiisa meel.
Milatariga muhiima gandhamadiya. Milatariga muhiima gandhamadiya. Sugu Ilaahay murugii awoodii ummad magan sidaase